Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Waa Injineer Abyad iyo bahda Xirfadka. Insha Allah mawduucan kooban aynu maanta arkayno waxaynu ku arkaynaa bal realistic expectation, weliba annagoo isticmaalayna akoon live ah, inaanu bal fiirino yacni waxa rasmiga ah ee laga faa'idi karo akoon $100 ah ama akoon $500 ah ama akoon $1000 ah. Marka tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa akoon aanu tijaabinay oo aanu ku tijaabinay asbuuc aanu ku tijaabinay ayaanu waxaan usoo qaadan doonaa tusaale rasmi ah, haddii Ilaah yidhahdo, oo akoon real ah. Marka xikmaddu waxa weeye, dadka intooda badan ku soo biiraya sarifka waxaa laga yaabaa inaad ku bilowdid $100 ama inaad ku bilowdid $500 ama inaad ku bilowdid maxay, $1000. Marka dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan: maxaan ka dhalin karaa lacagta? Maxaan ka dhalin karaa? Marka waxaan rabaa inaan laba qodob u kala qaado. Maxaad ka dhalin kartaa lacagta? Alright, lacagta aa haysatid maxaa ka dhalin kartaa? Waa laba qodob. Meel noogu qora: maxaad ka dhalin kartaa? Qodobka labaadna waxa weeye, sidee ooga dhalin kartaa? Marka labada qodobba waxaan isku dayaynaa maxay, in aan mid walba dul istaagno. Waana muhiim labaduba, sababto ah labaduba shaqo muhiim ay hayeen. Marka inaad mid keliya ku orodid oo maxaan ka dhalin karaa keliya intaad ku orodid, aad iska orodid, dhibaato aad u badan ayaad kala kulmaysaa. Alright, marka waxaan rabaa inaan akoonkii realka ahaa aan ku tuso waxa aad samayn karaysid. Akoonkan waa akoon real ah, aan soo kicinayaa. Kan waa brokerkii aanu isticmaalaynay oo FX Primus ah. Waa akoon tijaabo ah. Waxaad aragtaa hagaag. Marka waxaad aragtaa maxay, akoonkan inuu yahay akoon real ah. Waxyaabaha kugu caddayn kara inuu akoon real yahay oo uusan ahayn wax iska feega, waxaad aragtaa dee maxay, deposit inaanu samayn. Akoon demo ah dee deposit lama samayn karo. Midda labaad, dee akoonku wuu shaqaynayay. Waad aragtaa maxay, inaanu $4 maalintii ka horreysay aan khasaarnay intaanan aanu demada aanu gelin. Marka kowdii bishaanu kasoo bilownay. Waxaad aragtaa maxay, inaan $100 aan ku bilownay. $100 baan ku bilownay. Waad aragtaa maalintii ku xigtay waxa weeye $5 baan khasaarnay, $1 baan faa'iidnay, 0.3 minus ah. Marka losskan gaduudka ah ha ka baqin, ha isdhihin waxa gaduudka oo dhan waa stop loss, sababta stop loss ma wada ahaa. Yani stop loss technically ahaan way tahay, laakiin ma aha trade aan khasaarnay. Tradeyada hadda fiiri, kan oo kale isagoo loss ku dhacay yaa maxay yaan faa'iidnay. Oo maxaa la yidhahdaa, waa qaab laga daba wado stop losska iyo take profitka la daba wado weeye. Marka losska gaduudka ah hamoodin inay tahay maxay, khasaaro toosa inay tahay hamoodin. Marka akoonka waa maxay, taariikhda halkaas fiican u fiirso, waa real account, 2020-ka bishii lixaad kowdeedii. Markaan lacagta dhigayna waa maxay, 2020-ka bishii lixaad labadeedii, saacaddu markay inta ahayd. Kadibna shaqadii ayaan horey ka bilownay. Waxaad aragtaa maxay, inaan marka hadba aan wax lose garaynayno. Markaan waxaan lose garaynay $4, markaan minus yaan lose garaynay, markaan $2, haddana $5 baan faa'iidnay. Alright, marka soo soco, waxaan rabaa inaan ku tuso at the end of the account. Right, marka akoonka maalmihii ugu dambeysay waxaad aragtaa maxay, sizekan ku galayna u fiirso, si degan sizeka u fiiri, waa 02 iyo 01 unbaan ku garaacaynaa. Marka riski balaaye ah oo imaankitaan iska qaadnay, size weyn kumaana garaacin. Size weyn haddaad ku garaacid, dadka moogtahay dhibaatada ama aqoon darrada waxay ka haysataa, wuxuu ku gelayaa $10 halkii halkiisa halkii maxaa la yihahdaa, pip, oo pipka waa waxa uu dhaqaaqo suuqu. Markaa wuxuu ku gelayaa maxay, $10, isagoo dhan waxa ugu jirta $100. Haddii marka wuxuu rabaa inuu 500 ka qabto, moogtahay, 500 marka wuxuu ku heli karaa maxay, haddii uu maybe 20 u dhaqaaqo, sorry, 20 marka noqon mayso, hadduu 50 u dhaqaaqo, ya 10 pip moogtahay, halkii pip $10 baa ka faa'iidaysaa. Hadduu 50 kuu dhaqaaqo, 500 baad ka faa'idi kartaa, sax? Laakiin dadku waxay iloobayaan inuu dhanka kalena u dhaqaaqi karo. Size weyn aad ku gashay macnaheedu kama dhigna inaad ku faa'iidaysid. Size weyn aad ku gashay kama dhigna inaad ku faa'iidaysid. Alright, marka tusaale ahaan hadda fiiri, waxaanu dhahnay 10, hal 10 keliya hadduu kugu dhaqaaqo, 10 pip, suuqu inuu 10 pip dhaqaaqana waxba kuma aha oo dhankaada losska soo aado. Waxaad arkaysaa maxay, inaad dhammaan hantidaadii oo dhan lose garanaysid. Marka annaka qorshaheenu maahan shan shan dollar iyo inaan ku galno imaanka iska qaadno ama toban toban dollar iyo one one lot iyo waxa ku galno. Waxaan wax ku garaacayna waa 01 iyo 02 iyo 02 iyo 01 iyo 02 iyo waa aragtaa. Waxaan faa'iidnay, fiirso, asbuucii marka dhowrkii beri ugu dambeysay $12 faa'iida, $9 faa'iida, $9 faa'iida, $6 faa'iida, maxay? 0.7. Alright, marka waxaad aragtaa maxay marka ugu dambaysa inaan maxay 0.17 ka qaad. Marka gaduudkaas oo kale saan kuu tilmaamay waa stop loss entrygii la keenay ama plus lagu darsaday meel laga baqo suuqa in soo kala wareego. Waxaad aragtaa taariikhdu inay tahay maxay? Markii hore taariikhdu waxay ahayd 2dii bisha lixaad. Hadda waxaad aragtaa maxay inay tahay? 10kii bisha lixaad, 10kii bisha lixaad. Waxaad aragtaa marka balanceiga inta aanu faa'iidnay maxay noqotay? Inta aanu faa'iidnay maxay noqotay? $93. Inaan faa'iidnay maxaa kuu caddaynaya? $100 baan gashanay. 100kii dollar aan gashanay maxaa raacay? $193. Maxaanu ku faa'iidnay? 93% ayaanu faa'iidnay. Fiirsa marka, arrintan maxay ka dhiganta? Arrintan muhiimad gaaray leedahay. Arrintan muhiimad aad u weyn bay leedahay oo ay tahay inaad meel ku qoratid. Annaa sizekan ku galnay size normala wey oo risk balaa lama qaadan, 01 iyo 02 waa lagu garaacaya. Haddii akoonkaadu $1000 ahaan lahaa, waxaad ka samayn kari lahayd, haddaad markaa nala trade gelinaysid, 0.9 ku dhufo, waxaad ka samayn lahayd 900. Haddii akoonkaadu uu ahaan lahaa maxay 10,000, markaa ku dhufatid maxay 0.9, waxaad ka samayn kari lahayd maxay $9,000. Weliba waa 10kii beriye ugu horreeyey bisha. Another 10 days you can make another 90 ama wax u dhow. Marka waxaan u soconnaa waxa weeye, nidaamka aan ku trade garaynaynay waa nidaamka Xirfadkaab aan ku trade garayno, dadkana aan barno oo si dhammaystiran iyadoon waxba qofka lagala harayn aan si daacada u barno. Marka waxaan ku trade garaynaynaa waa maxay? Waa nidaam nidaamyada ka mida Xirfadkaab aan ku trade garayno oo ka mid ah ayaan ku trade garaynayna. Alright, marka waxaan rabaa inaan ku tuso 90ga iska ilow. Ani hadda waxaan ku tusay 90 trade aan geyn karno, iska ilow 90 uma baahnayn. Alright, waxaana ku tusayaa compounding calculatorkaan ku geynaya. Hantidaad ku bilaabatay ka soo qaad inay ahayd $500, $500. Haddii aad awood u leedahay, hadda istaraatiijiyadan waxaanu kuba guulaysanay inaan 80% ama 90% ku faa'iidno muddo kooban, laakiin adu suuqa ma maamushid. Bil waxaad faa'idi kartaa maxay? 30%. Bil waxaad faa'idi kartaa 15%. Bil waxaad faa'idi kartaa 60%. Bilba suuqu waasi. Marka waan yaraynay. Fiiri hadda, 90 waxaan u qaybinay saddex meelood. Saddex meelood inaan been sheegnay ka soo qaad oo bishaasi suuka ay aadatay, meel baa inoo soo hartay, waa 30%. Haddii aad qaacidadaadu joogtayn kartid 30%, macnaha kunkii dollar waxaa ka faa'iiday $150 ayaad ka faa'iiday bishii oo dhan markay garaacday. 100kii dollar waa $30, wax noocaas noqonaya aan filaya. Marka sorry, 100kii dollar $15 noqonaya. Alright, marka 12 bilood haddaad trade garaysid, sorry, halkan 12ka bilood, halkan percentage weeye, halkan waa percentage-kii. Haddaad trade faa'idi kartid 30%, lacag 500na ku bilowdid, 12 bilood gudahood ama 18 bilood, 18 bilood baan anu isticmaalaa caadiyan. Maxaad aragtaa marka intaan halka ugu dambeeya ku geyn? Fiiri, bisha koowaad waa maxay? Akoonkaada $500 weeye. Maxaa lagaa rabaa inaad faa'idid? 30%. Ya $500, $500 ku dhufo 30%. Bisha koowaad $150 baa lagaa rabaa. Bisha labaad maxaa ku shaqa bilaabaysaa? 150kiioo lagu daray 500. Lacagta la bixi maysid, lacagta la bixi maysid, soo maarti. Bisha saddexaad, bisha labaad haddana maxaa lagaa rabaa? Intan oo kale. Ma fahant? Marka fiirso, waa intii oo lasu dardaray xisaabtan. Wax weyn maaha, moodin xisaabtan tirada badan, ha isdhihin maxay tahay ni waxaan lacagtan tirada badan, wax weyn maaha. Bisha koowaad 500 baad haysatay, 30% targetkaadii waa gaartay, 650 ayaa faa'iiday. Bisha labaad 650 aa ku shaqo bilowday, 30% faa'iiday, 845 bay noqotay. 845ta bisha saddexaad ku shaqo bilowday, 30% faa'iiday, 1000. Maxaa joogtaa bishii saddexaad keliya? Waxaa joogtaa hantidaadii oo dhan baad faa'iiday. Fiirsa marka, 12 bilood waxaa dhaca, compoundka awoodda uu leeyahay koraan ku tuso. 12 bilood kadib waxaa joogtaa $11,000. 18 bilood kadibna waxaa joogtaa maxay? $56,000. Markaa isweydii, ma jiraa ganacsi maanta intaa lacag gelisid xitaa projectionka noocaana aa ka samayn kartid $500 intaad ku bilowdid? Projectionka noocaana inaad heshid waa wax kale, Ilahay baa wax bixiya, laakiin inaad heshid waa wax kale. Laakiin suuq maanta aad qiimeyn kartid oo aad dhihi kartid haddaan joogteeyo intaasaan ka faa'idi karaa oo ku gaarsiin karo $50,000, ma jirtaa 18 bilood gudahood? Waa maya.
Waa adag tahay. Hadhow lacag badan markaa kusii bilowdidna way kasii fiican tahay oo deg deg baa ku gaaraysaa meesha aad rabtay, right? Marka qofkii $1000 ku bilaabana muxuu tegayaa isagu? Isaga compoundkiisu aad buu u badnaanayaa. $1000 muxuu noqday? Bisha koowaad waxaa lagaa rabaa $1000 oo lagu dhuftay saddex, 30%, 1,300 bay ku noqonaysa faa'iidadu. Bisha labaad, bisha saddexaad, ma qasabba 30% inaa faa'idid? Maya. Bilaha qaybtood 24% baa faa'idaysaa, bilaha qaybtoodna waa laga yaabaa suuq kuu fiican yahay 40% faa'idid. Marka wuxuu is alcalis fiiri, 12 bilood gudahood, 12 bilood gudahood waxaa haysataa 23,000. Maalintay ku dhammaato 18 bilood waxaa haysataa lacag $100,000 ku dhow. Markaa $100,000 xitaa inaad haweysan kartid, ma jiraa ganacsi aa $1,000 ku bilaabi kartid ood $100,000 aad haweysan kartid? Alright, marka hadda waxaad weydiinaysaa marka waxa weeye, waa fahmay, sax, wax projection macquula weeye. Waxaana ku tusay qaacido macquula oo intaa samaysay, weliba ka badan samaysay. Qaacidada hadda annagoo ka hadlayno waxa ay samaysay wax sideed 90% la gaaray. Marka haddaan yareyno, dee ilaan 90 lama gelin kara, waa la wey, waayo 90 bil walba kuguma aadamayso, oo aad 60 dhexdid, dee waa aragtaa lacagta milyankii bay gashayba. Marka waaba adag tahayba. Marka sooba cali 30 dheh, 30-kaa iyana ka badin, targetka 30-kaas iyana ka badin. Haddii marka aad baran kartid system dhammaystiran, ya su-aasha laba qaab bay ahayd, laba qaab bay ahayd oo ah: midda koowaad, maxaa ka dhalin kartaa akoon 500 ama $1,000 ama $100? Midda labaad waxa weeye, sidee uga dhalin kartaa? Markaa su-aasha waxa weeye, sax, waxaan in laga dhalin karo waa arrin waa isla aragnay, waa proof garay, waa kuu proof garay. Waxaan ku tusay qaacide akoon real ah intaan saarnay aan ku trade garaynay oo aana size weyn aanan qaadan oo haddana aan ka faa'iidnay baan ku tusay, alright, oo percentage fiican aan gaarnay. Waxaan kaloo ku tusay maxay? Waxaa kaloo ku tusay projectionka haddaad joogtayn kartid intaa bil walba ama wax u dhow heli kartid. Weliba 90 dii kuma dhufan, ma fahamtid? Waxaan ku dhuftay 90-kii baan qaybinay, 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 30% ama 15% haddaanu kasoo qaadno oo aad joogtaysid, lacagta aad ka dhalin kartid sida u badnaanayso oo aadan lacagtaada la bixin ayaamaha hore o dhan. Inta de lacagteeda ballaaranayso, lacagteeda markay ballaarato waad la bixi kartaayo, hadba inta dheeriga un baad la bixi kartaa. Markaa dhibaato badan male. Dee taa kama dhinaada lacagteeda la bixi, lacagteeda o dhan waa la wada bixi kartaa. Arrintaa waa arrin kale. Waxaan ka hadlaynaa akoonkaada intaad ka dhalin kartid, sidee uga dhalin kartaa wey su-aasha marka ugu muhiimsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo marka koowaad ama kugu hambaliyeeyo in aad doonaysid in aad ka dhabaysid qorshahaada ah inaad baratid xirfadan cusub ama xirfadan aad horeyba u taqaanay, aad rabtid boorka inaad ka jaftid ee baydankii. Waxaana Ilahay kaaga rajeynaya inuu kugu guuleysiiyo guul iyo gobonimo, insha Allah. Waxaan rabaa marka wax yar, insha Allah, inaanu ka taabanno maxaa weeye barnaamijkan, sidee ayuu ardaygu ugu soo biiri karaa ayaan rabnaa inaan wax yar ka taabano. Now, marka saan hore oga sheekeynay, wax walba oo qofku rabo inuu barto, haddaa rabtid inaad noqotid, inaad dhakhtar noqotid, waddo ayay u baahan tahay. Haddaa rabtid inaad pilot rabtid inaad noqotid, waddo ayay u baahan tahay. Wax walba oo faa'iido badan waa ay dhib badan yihiin, waddo loo maro ayay leeyihiin. Tusaale fudud waxaa kuugu filan dahabka. Waad aragtay inta dhibka laga marayo. Tusaale ahaan, anigu hadda kahor dahab waa soo qotay. Adigu inaad maaqaan dahab raadisay ama isku daytay inaad nugget raadisid, dahabka nuggetka oo isku dhan haddaad damcid inaad raadisid, dhib badan ayaad kala kulmaysaa. Dhibka ugu horreeyo aad nuggetka kala kulmaysid waxaa ka mid ah in nuggetku waa uu dhib badan yahay, ama dahab nuggetka waa dahab shiilan oo diyaarsan. Dahabkaas inta badan waxa weeye isaga iyo birta lama kala garto. Marka saacadahan mainlabka ama waxa lamidka haddaad qaadatid oo la soo wareegtid, waxa weeye maantao dhan daasad caana boora ah iyo maaragtay musmaar meel galay iyo maaragtay jab yaroo wax ka fuqay buu kuu raadinaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad qortid 1 meter, maaragtay dhul, maaragtay ceel 1 meter ah inaad qotid ama qabri 1 meter inaad qotid, kadibna aad ugu tagtid daasad caana boora ayaa laga yaabaa. Marka jabka intaas la eg baa martay. Waxaa laga yaabaa 30 markaa qodid meel in marka kan 31aad aad ka heshid mid fiican oo ku anfacaya. Marka runtii halka waxaa kaaga muuqda saas oo kale diamondku wuxuu galaa waxa loo yaqaano dhagaxda waaweyn oo dhadhaabta ah ayuu si xun usii dhex galaa. Marka dhagaxdaasaa la qarxiyaa, loo burburiyaa kadib, waana dhagax waaweyn oo maaragtay runtii shirkadaha waaweyn unbaa burburin kara. Kadib baa markaa, maxaa la yidhahdaa, laysku daya in lasoo saarto. Horta waana inuu ku jiro marka hore. Marka waxyaabahaas oo dhan macnaha waxay kuu cadaynayaan noloshan sideeda wax walba oo qofku rabo inuu guul ka gaaro ma ahan wax iska soo booda ama igu soo boodo kaalay hoo wax ah ma jiraan. Hadday sidaas jiri lahaayeen, runtii dee adduunkan lamaba dhibtoodeen, wax walbana si fudud ayaa lagu heli lahaa.
Therefore marka wax walbo aad rabtid inaad maalgashatid noloshaada, waxay u baahan yihiin inaad waqti gelisid, maskax gelisid, caqli gelisid, ku jabtid. Ugu dambeyn waad gaari kartaa guusha aad doonaysid. Sarifka sideedaba dadka unbaa dadka waalaye. Sarifku kama duwanaa xirfadaha kale oo la barto, sida dahab in la raadsado, sida maaragtay, maxaa la yidhahdaa, inaad maaragtay aad noqotid dhakhtar, sida inaad noqotid network engineer, sida maaragtay inaad noqotid, maxaa la yidhahdaa, programmer. Anything oo, maxaa la yidhahdaa, cilmi ah oo la barto, xirfad walba oo la barto, waxay u baahan tahay waqti inaad gelisid, inaad ku jabtid, inaad ku dadaashid, inaad maaragtay practice samaysid, inaad maaragtay dadka waxaan ka shaqeeya aad waqti aad maaragtay ku xidhnaatid. Inaha markaa ka gudubtid ayaad waxa weye waxaad u gudbi kartaa inaad marka dambe aad wixii faa'iidadoodii aad aragtid. Laakiin iskama faa'iidadii iskama arki kartid bil ama 2 bilood ama 4 bilood horey kama arki kartid. Therefore same concept weeye markaynu ka hadlayno sarifka aanu ka hadlayno. Marka barnaamijka sarifka aanu diyaarinay waa barnaamij dhammaystiran sidaanu hore u tilmaamnay. Waxaana runtii uu ka hadlayaa koorsooyin iskabaya. Shan koorso oo master class ayaan diyaarinay oo runtii iswada kabaya dhammaantood, oo ujeedku uu yahay in qofku waxaasoo dhan intuu isku dardarsado, hadhow suuqa isagoo ah qof informed ah uu suuqa galo oo informed decision uu qofku uu qaato, haddii Ilaha yidhahdo. Now marka maxay yihiin koorsooyinka? Koorsooyinkaasaan u tilmaamnay. Koorsadan koowaad ama loo yaqaano waxa loo yaqaano koorsadan, okay, qalinkii wax yaran soo qaato. Koorsadan koowaad waa iska basic, inta badanna ardada free ayay u tahay. YouTube-ka inta badan ku jirtaa haddaadan YouTube-ka ku jirin. Marka basically koorsada waa free, waad ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa jirta marka koorsadan advancedka ah ama forex trading all in one aanu naqaano. Waa koorso basically kuusoo koobaysa wax walba oo aasaasi ah oo maaragtay la xiriira forexiska oo dhan aad ku fahmaysid. Macnaha meesha qof ka bilaabi lahaa weeye mar walba. Koorsadan psychologyga aan idhaahdo maaragtay Elliott waveka ama Elliott wave baa halkan inaga maqanta, sorry. Koorsadan labaad oo Elliott wave baa laga rabaa halkan inay noqoto. Marka Elliott waveka inaga maqan, waayo waa shan baa laga rabaa oo noo noqonaysa koorsada labaad. Now koorsada labaad waxa weeye Elliott wave weeye. Koorsada Elliott waveka ah waa koorsada ugu ballaaran uguna culus oo halkan aan dhigi doono, haddii Ilaha yidhahdo. Ujeedkeedu waa inaa market structure wax walba uu yahay aad ku fahantid. Elliott waveka waa wax dhammaystiran. Suuqu markuu kor aadayo inta noocu kor u aadi karo iyo suuqu markuu kala wareeganayo inta nooc uu kala wareegan karo ayaanu cover garayn doonaa. Therefore market structure dambe uma baahnaan doontid, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Waaya marka maxay tahay marka koorsada kale oo aan rabno inaanu aragno? Waxa loo yaqaano waxa la yidhahdo psychology, oo ah inaan la macmilno psychologyga ama maaragtay waxa loo yaqaano dareenka, sidaad ula macaamili lahayd, oo very powerful, casharka introductionkana aan kusoo sharaxnayo koowaad. Koorsada ku xigtana waxa weye risk management, iyadana very powerful, waxa oo ah khatarta sida aad la macaamili lahayd una noqon lahayd qof professional trader oo khatarta la macaamilo, aan akoonkiisa iskaga baabi'in muddooyin kooban. Iyo price action master class oo runtii aan rabno oo bonus ah, oo rabno inaan ku ogaano wax loo yaqaano price actionka, suuqan sida u dhaqaaqo, waxyaabahan candlesticka ayaad ku takhasusaysaa eeba iidankii, taasoo kaa caawinaysa inaad tradeka markaba ka bixi kartid, triggerna kuu noqon karta markaa rabtid inaad trade gashid, haddii Ilaah yidhahdo. Now koorsooyinkan waxaa kaloo marka meeshan inoo raaca wax loo yaqaano mentorship. Mentorshipkan waa uu dhammaystiran yahay. Waxaana rabnaa inaan insha Allahu ku aragno waxa loo yaqaano complete mentorship. Ardada isdiiwaan gelisa ama silverka ama premiumka waxaan siin doonaa mentorship ayaan insha Allah siin doonaa, oo one to one communication macalinka inaad la samaysid, planka lagula dejiyo, lagu dabagalo, howlaha qabanaysid lagaa fiirsho. Waxaa jiri doona marka live classes oo ardadu xitaa soo gelayaan, oo qofku wuxuu sameeyey uu la wadaagayo oo laga check garayn doono tradeyada xitaa uu galay, laga xaqiijinayo inay saxan inay khaldan yihiin. Waxaa jiri doona meel aan signalada kusoo dirno iyo analyze si, maxaa la yidhaha, trade walba oo maaragtay jiray aan maaragtay ku analyze garayno, ama analyze guud aan kusoo dirno, mid weekly ah, mid maaragtay dhexbartana iyo mid maalinla ah, haddii Ilaha yidhahdo. Right, marka sidoo kale chat room baa inoo jiri doona iyadana, iyo newska oo aanu la socon doono insha Allahu mar walbana ardada aan la socodsiin doono waxyaabaha kala duwan ee suuqa fundamentalka ah ee saameyn doona ama suuqa dhaqaajiya, oo runtii iyagu aan structureka ahayn, lakiin structureka iyagu way support garayaan basically. Marka qaabka freega ah haddaa rabtina ugu soo biirtid qaabkan waxa weeye waxa uun kuu furmaysa keliya ama kuusii daynaynaa koorsadaas freega ah oo YouTube ku jirta ayaad ka faa'iidaysan kartaa. Waana wax haddaa rabtid inaad soo ogaatid waxaan iyo inaad soo fahantid.
Oo aad ka baqsan tahay, koorsaas ayaad ka bilaabi kartaa, waana free, wax lacaga oo lagaa doonaya maba jirtaba. Haddaase rabtid inaad maaragtay wixii dhabkaa tahay oo aad rabtid inaad maaragtay barnaamijka oo dhammaystiran aad maaragtay dhigatid, waxaad ka bilaabi kartaa. Waxaa jira laba qaab, silver class iyo premium class. Labadaba waxaad awood leedahay inaad shanta master classba aad access garaysid, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Marka silver classku wuxuu u diyaarsan yahay, marka koowaadba waxaa kuu furmaya asagu. Silver classku waxa weeye pay as you go baa la yihahdaa. Premiumkuna waxa weeye 4 bilood. Barnaamijka sideeda waxaan ugu talagalnay inuu qofku ku barto waxbarashadan 4 bilood uu ku cover garayo, maadaama almost shan maad shan master class ama shan course oo kala duwan ay tahay oo takhasusa waa advanced. Waxaan ugu talagalnay qofku inuu ku cover gareeyo muddo 4 bilooda aan ugu talagalnay inuu ku cover gareeyo. Marka 4ta bilood qofka one time hadduu bixiyo, barnaamijka dhan waa loo sii daynayaa, koorsooyinka o dhan, wax walba loo sii daynayaa. Sidaas ayuuna barnaamijka, haddii Ilah yihahdo, uu ugu soo biiraya. Now, haddii ayse dhib kugu tahay, maxaad samayn kartaa? Inaad hal mar 999 isku bixisid ama 99 aad isku bixisid. Hadday dhib kugu tahay, maxaad samayn kartaa? Bille ayaad u bixin kartaa oo ah pay as you go. Macnaha bisha koowaad waxaa lagu furayaa, maxaa rahdaa, intermediate-kii iyo advancedkii. Bisha labaad waxaa lagu furayaa, maxaa rahdaa, psychologygii markaad bixisid, aan idhaahdo Elliott Wavekii. Bisha saddexaad sidoo kale psychologygii, risk management, wixii oo dhan. Saas marka bilbil ayaad u bixin kartaa, haddii Ilaah yidhahdo. Now, marka labada optionba waa laba option oo marka meesha yaalla, inaad bilbil u bixisid oo hadba qayb qayb wixii ula socotid. Mar walbana mentorshipkaada groupkana mar walba ku jiraysaa, wax walba ka faa'iidaysanaysaa, insha Allah. Si gaar ana waxyaabaha aad maraysid markaas oo kale ayaad markaa noo weydiin doontaa oo waa lagaa support garayn doonaa, insha Allah, haddii la yidhahdo. Haddii kalena waa membershipka premiumka. Marka inta badan ardada waxaan kula dalinaa inay isticmaalaan waxa loo yaqaano membershipka premiumka ah, waayo iyada ayaa fudud. Qofkiina ma aragtay wixii ayuu si toosa usii dabagelaya oo casharadiisu diiradda usii saaraya. Now, marka qofka maxaa laga doonayaa? Marka intaa ka sokow, markaad dowlatid, marka silver haddaad tahay iyo haddaad premium dowlatid labadaba, haddii aad diyaar tahay, just keliya wax noo soo qoraysa magacaada saddexan iyo emailkaada. Isla daqiiqadiiba annaka ayaa ku diiwaangelinayna. Wax badan adiga dhankaada ogama baahnid, insha Allah. Waxaan kuusoo diri doonaa user password. Website-ka ayaa toos wax looga baran doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, wixii waxbarasho ah. Sidoo kale groupka waxaa loo maaragtay ama channelka ama maaragtay groupka khaaska waxaa ku jiri doona maaragtay keliya lagu soo dhigi doonaa waxyaabaha markaa socda, sida maaragtay mentorshipka markuu jira live class iyo marka waxyaaba kala duwan jiraan. Iyo xitaa waxaan samayn doonaa market recap, suuqa tusaale ahaan wixiina soo dhaafay oo kale markaan rabno inaan dib u qiimeyno ama dib u ogaano, iyo waxyaabaha la xiriira ayayna eebeydinkii aynu ku cover garayn doonaa, insha Allah. Now, marka waa intaa keliya waxaad u baahan tahay, wax kaloo aad sugaysa maba jirtaba, insha Allah. Isla maanta waa kusoo biiri kartaa marka optionska dooratid. Just keliya waxaa noo soo qori doontaa magacaada saddexan, emailkaada. Waxaa leedahay, "Macalin, akoonka noo soo dir." Akoonka lagu soo diraya, that's it. Waxa weye wixii markaa ka dambeeyana userka iyo passwordka ayaa lagu soo diri doonaa. Webka ayaad Xirfadkaab ayaa toos waxa uga baran doontaa, haddii Ilaha yidhahdo. Marka insha Allah waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hore ugu soo biirin, inaad channelka guud ee maaragtay Telegramka aad kusoo biirtid. Facebook iyaga waa kan, inaad isagana aad kusoo biirtid. Website-kana as always waad check garayn kartaa, waad sii fiirin kartaa, insha Allah. Marka waxaan kuu rajeynayaa guul fara badan iyo insha Allahu in uu ku noqdo safar khayr qaba. Waa Injineer Abyad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.